Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jet ee gobolka Gabiley, waxaan halkan salaan uga dirayaa kooxdii maanta ku guulaysatay koobkii socda bisha Ramadaan ee ku ciyaaraysay magaca shirkadda Sagal Jet. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa kooxdii ku ciyaaraysay ciidanka booliska degmada Togwajaale. Asdhegeysano gobolka Gabiileyba. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda shirkadda Sagal Jet ee ku guulaysatay maanta koobkii tartanka degmada Togwajaale. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa kooxdii ku ciyaaraysay booliska. Run ahaantii waxaan leeyahay kooxdii laga badiyey dee waad gaadheen guushi, inaad niyad jabtaan maaha, maadaama soo gaadheen dee tartankii wax laga daamay jiray, waan idinku hambalyeynaya. Waxaan salaamayaa maamulka degmada Togwajaale oo ugu horeeyo duqa magaalada halkasuna. Waxaan kaloo salaamayaa xogeyaha dowladda hoose dhammaan iyo taliyaha saldhigga booliska, ciidanka iyo mulkiilaha inoo suurtogeliya maanta hoolkan quruxda badan leh ee xaflad ku qabsanay, Xaaji Xasan, oo runtii aad ugu mahadnaqano. Intaa kadib, kolley shirkadda Sagal Jet run ahaantii waxay mar kasta u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada, iyadoo had iyo jeer ku dadaasha inayna dhalinyartu ayna baran balwadda iyo tahriibka. Maaha ay shirkadda Sagal Jet dhalinyarta dhiirigeliso. Waad la socoteen doorkii hore, sanadkii hore ee gobollada qaybtan ka qaadanay. Waxa kaloo la socoteen habeenii dhowtida tiifiyada daawateen baa laga yaabaa, shirkad Sagal Jet wax soo bandhigtay shaqa abuurka u samaysa dhalinyarada. Waxaa kaloo shirkad suurto gelisay dhalinyarta goorta qorta inay qaadato shaqo geliso. Anigu waxaan maanta ballan qaadanaa dhalinyarta ugu firfircoon ee ugu qaalisan inaanu shaqo siino haddaana shirkad Sagal Jet inay iska ilaaliyaan tahriibta. Markay maanta ka tahriibaan dalka, dee cid kale ma arsana. Runtii waxaan ku waanin lahaa dhalinyartu inay dalkooga aaminaan oy hoos u eegaan. Ka maamul ahaana waxaan ka codsanaya kolley iyaguna halkooga ay dhalinyarta dhiirigeliyaan, ha ahaato dhanka isboortiya, dhanka walba. Waxa kaloo maxaa idhahday halkan hambalyo uga daraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka, laakiin in yar buu madaxweyne maxaa idhahday sheegayo xagga dhalinyarta shaqa abuurkii, oo run ahaantii marka la eego qurba joogta ee madaxweyne xaflad buu sameeyaa, qurba joogtiina dee kuwii dalka joogayna run ahaantii waxaan odhan karaa uu yaro iloobay. Dee madaxweynaha ka codsananaa markuu saddex jeer uu xaflad u qabto qurba joogta, dee inuu kuwii dalka joogayna dee xaflad hal mar ugu dhex daro.
Dhammaan maamulka Somaliland iyo gaar ahaan kooxdaydan koob ku qaadnay. Waxaa maanta ii farxad weyn, iyadoo ay bishii Rabadaan tahay, inaanu qaadnay koobkii Rabadaanta. Waxaanu hambalyaynaya guddoomiyahayga amba mulkiilahayga Sagal Jet Xasan Cabdi Aadan. Waxaan bartan ka salaamayaa guddoomiyahayga amba mulkiilahayga Sagal Jet Cabdi Yuusuf. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyo shucuurtaydaba koobka Rabadaanta inaanu ku qaadnay degmada Tog Wajaale, aniga iyo kooxdayduba. Anigoo ku hadlaya afka kooxdayda, waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta Tog Wajaale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ka hambalyeynaya maanta ay kooxda Sagal Jet ay ku guuleysatay koobkii bisha Ramadaan ee intan oo dhan soo socday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Sagal Jet ee gacan qabtay inamada dhalinyarada magaalada Tog Wajaale, kooxda ugu adag magaalada Tog Wajaale ee magaceega la yidhahdo Sagal Jet. Waxaan ugu mahadnaqayaa inta ay ku guuleysatay, aad iyo aad ay ugu guuleysatay, sharafta le ay ugu guuleysatay. Waxaan ugu mahadnaqayaa mar kasta mahad ugu mahadnaqayaa inay intaas sii wadaan, in ka badanna sii wadaan ayaan ugu mahadnaqayaa mar kasta. Guul wanaagsan baan rajeynaya mar kasta inay guuleystaan insha Allah. Barakaatu.
Ciyaaryahanada ka mid ah ciyaaryahanada koobka qaaday kana ciyaara difaaca lambar 5-ta. Kolley koobkan ku guuleysanay, aad bayna shucuubteeda u kacsan tahay. Waxaan rajeynayaa kooxda koobka laga qaado, waxaan leeyahay waxba moral jaba ka qaadina, laakiin koobka celis aad u qaadi lahaydeen oon isku taxarujiya. Waxaanan u mahadnaqayaa wasiiradda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha dhalinyarta magaalada Tog Wajaale, Sayid Odaar.